Can Cubaadata bni Saamit baa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa salaata, salaadii uma sugnaanin, liman lam yaqra', qofkaan akhrinin, bifaatixati lkitaabi, kitaabka midii lagu furfurtay qofkaan akhrin salaadu uma jirto. Marka salaadaan faatixa lahayn waa salaadaan ansixin. Faatixada waa waajib, way dhaafta xataa waa rukni, waa la iska rabaa. Cid walba ee awoodi karta inay faatixadaba akriso, faatixada inay akhridaa laga rabaa. Hadduu yidhaha qofku anugu faatixada waa kari waaye, ka warramo, wax kasta haddaan sameeyey faatixadiiba waa xifdi waaye, ama weliba ma baraninoo haddau soo islaamay, waxaan leenahay dikriga Ilaahay hay. Allahu akbar markaad tiraa, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, waa kaas. Yaa dhib yar faatixadii midaas? Qofkii faatixada si kasta inta la yeela la xifdisii waaye ama hadda soo islaamo, waxaa la leeyahay dikriga Ilaahay siiyahay. Laakiin cidiiba kari karta faatixa laga rabaa qofku inuu faatixada akriyo. Salaada ragco walba faatixada waa waajib, waa la iska rabaa. Salaaduhu marka waa labo: midna waa jahri oo kor baa loo qaadaya qiraa'ada, midna hoos baa loo akriya. Maqribka iyo cishaha iyo fajarka, salaadaha habeenkii la dukado, qur-aankooda kor baa loo akriya. Salaada maalintii la dukadane oo duhur iyo casirane hoos baa loo akriya. Labadaba waa lagaa rabaa, labadaba waa lagaa rabaa. Haddaad tahay kaligaa iyo haddaad adigu imaam tahay. Haddaad adigu imaam tahay oo dad dujinaysid, faatixadii waa lagaa rabaa, ama kor u akri ama hoos u akri. Salaadaasu tii kor loo akrinaya ha noqoto, tii hoos loo akrinaya ha noqoto. Haddaad kaligaa dukanayna waa la mid, faatixadii waa lagaa rabaa haddaad adigu kor u akrinaysa iyo haddaad hoos u akrinaysa. Waay, waxaa culimadu isku hayaan salaadu hadday noqoto midii qur-aanka kor loo akrinayay, imaamna aanan ahayn, kaligayna aanan dukanaynoo imaam aan ku xiranahay, ma'muum baan ahay, markaas waaye marka leeshayo see la yeelaa? Marka waa iska masala khilaafiya. Imaam Axmed wuxuu yidhi waa aamusaya, waa inuu dhegeysto imaamka bisuu dhegeysana. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu, qur-aanka ba haddii la akriyo dhegeysta, shib, xataa faatixa ma akri karto. Allahu akbar daa tiraahdo, waa iska rukuucaysaa, waa soo kacaysaa, imaamkaa wixii akhrisa isagaa u xil saaran hawshaa, isagaa iskale. Culimo badanaa sidaa ku tagta. Imaamu Shaafici wuxuu yiri waa la akrinaa faatixada, maxaa yeelay xadiidkaana weynow, qofkan faatixa akrin salaad uma jirtee, waa la iska rabaa. Daliil ahaan yaa xoog badan min xaythu daliil markaa fiirisid in la aamus. Ma'muumba haddaad tahay, qiraa'adana kor loo akrinayo, faatixada inuu imaamku ou qaadayo, sidaasaa xoog badan xagga axaadiista. Ma aragtid? Marka maxaan dhahnay hadda madaahibta afarta ah, madhabka la yidhaahdo Xanafiyada iyo madhabka Xanaabilada, ayagu waxay isku dareenba xataa midda sirta iyo midda jahriga waa isku mid ay dheheen, maba laga rabo. Madaahibta afarta markaad fiirisid, Imaam Axmed iyo Imaam Abi Xaniifa waxay leeyihiin duhurna ha naqato, maqribna ha naqatay, haddaadba ma'muum tahay adi aamusle lagu diro, taagnaaw, sidaas iska ahaa, waxba akrin. Soo war cad maa? Shaaficiya laakiin gees kale taagan yihin, Ama ma'muum ahaw ama imaam ahaw ama jahar ha noqot ama sir ha noqot, laba jeer baa laga raba faatixadii laga raba. Imaamu Maaliga marka dhexdhexaada, Imaam Maalik wuxuu leeyahay hadday salaadu sir tahane waa lagaa raba, ilaa waa la wada aamusan yahay. Hadday jahar tahayne hee imaamkaa kaa qaad. Sidaasaadna moodaa axaadiistaas inay xoog badan yihiin, laakiin faatixadii waa la iska rabaa mar walba faatixada in la akriyo. Faatixaduna akhriskeeda dhib badana ka taagan, Allahna badbaadi. Ruux dheexaa waxaa laga yaabaa la yiraha faatixada lagaa dhegeysana hadii la yidhaha maa tala ka dhacda ya. Hadii hadda faatixada aan idiin akriyo, alxamdi lilaahi ka warrama, alxamdi lilaahi sax ma ah. Haddaan idhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, rabbila rabbila, dad badan oo ah imaam markaad dhegeysato waad la yaab. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, eber rabbil laamka waa inuu reebnaa alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Soo markaa ma cad. Alraxmaan alraxiim, maxaa ku xiga? Maaliki yaw maaliki yowm addiini, maya, maaliki yowmi addiin. Haye, iyaaka nacbudu, iyaaka gowsaha ha isku garaacin, madaxana ha ruxin. Haddaad shidka ka dhaafto tiraa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna, salaaduba ansixime. Culimaaba waxay gaarsiisay haddii shidka laga qaado oraxay naqataaba, iyaaka oraxyay nacbudu, adaan ku caabudayna, eber waxaa tiyatii ku dadaalaysa meel cidla ay ka baxeen. Marka shidkaa ka tegin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina haddaa tiraa ka waran, ihdina sira ihi ood hadiiba hoos dhigto, macnihi eber waa ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamtu miya mase ancamta mase ancam ancamta. Dadaa akriya ancamtu iyo ogaada la yaabisa, siraata aladiina ancamta calayhim. Haye, gayri almagduubi calayhim waa inaad tiraa gayri almagduubi, laakiin hadaa gayri almagduubi calayhim la soo istaagto, dadaa u akriya soo ma Allah ka cafiyo, laakiin waa inay saxaan gayri almagduubi calayhim wala adaliin walaaliina maya, weligaa ma wadaysaa ma soconaysa walaaliina maya. Qaarna wala laaliina bay leeyihin, wala laaliina oo wax dhan wada laama, wala laaliina maya, sax ma wala daliin waa inay saxanta. Haddaad isleedaha faatixadaada waxbaa ku jira, ha ku sii wadi salaadaada, kaftan ma gashee, sheekh walow kuu saxa raadi, qof inta la fiirso waxaa waraa dhiga dhegeysadhe, ceeb ma adiga waxaad yaa kuu saxma, adaa faa'iido qaba soo ma. Hadda nin sheekh u tagtay tira warheedha faatixada iga dhegeyso, inay iga jabantaan u filaya, ma adaa faa'iido qabo? Sheekha faa'iido qabo, adaa faa'iido qabo. Laakiin adaa xoogaa isweyneysiiso tiraa waraa maanaa saaka anoo 60 jir faatixa la ii saxaa oo weligay baa dukan jiray, maya sax, waxaad inay kuu saxmaana ka fiican. Ya annaga hadda ku hor annagoo macalimiin dugsiya faatixada nagala saxa, aniga anaa special anoo macallin dugsiya ee faatixada laga saxa, wax ceeba male soo ma. Marka waa caadi ninja ya islaamaha nugu dirin, haweenka u badan ah, islaamaha rabta inay masaajidka soo weeraraan nin male, rag yiraahna waa iska jiraan soo ma. Aduu faatixadii waa kaas, waa la iska rabaa soo ma. Faatixada marka ninkii ka soo gotay ka war kas eber waa salaadiis, waxba kama jiro. Dadka qaar salaadiioo lagu jiro oo halkaas taagan yahay, ama wuu shallaysanayaa, ama waa dhar xiranayaa, ama falaad kaloo ku jiraa, ama message oo qorayaa, markii la rukuuci rabo ta soo istaago la qabsaa. Faatixadaas aawo waa laga rabaa. Hadduu sidaas kusii wato salaadaas waa ebers.
Gubata soo bilow hadday ku salaad xasaas waa ku maqanta. Meeshaasuu taagan yahay, waa sheekayhaa, qiraa'aduu dhegeysaa, markuu isra waa la rukuuci rabaa oo uta soo galo, Allahu akbar leeya, dhag waa la tuurtuu ku leeya, waa ii jirtaa, uma jirto, kuuma jirto. Markay kuu jirto waa goorma mataqaan? Waa markaa dar alle inta usoo daahday, dar alle aday kaa taho daacada aad inta usoo daahday rukuucdii la kulantay, markaas waa kuu jirtaa, imaamkaa kuu qaada. Laakiin anaa kas oga tagaya waana iigu jirtaa, salaadaas waa eber, waxba kama jiraan. Soo warkaa ma cadda. Marka faatixadii akrinay rabtaa.